Axmed aan sii doonaa, kadibna Caashaan sii doonaa. Caashay, adiguna raalli ahow, muddaad saarteen. Axmed aan sii doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa horta mawduuca dadka ah hadda hoos jooga ama hadda kusoo biiray si ula qabsadaan. Micnuhu wuxuu yahay, salaadiinta Somaliland ayaa hadlay. Waxay si kulul u eedeeyeen beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, iyagoo madaxweynaha qarankana beel ku sifeeyey. Halkaasoo raggii ka hadlay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Boqor Maxamuud Ow Cismaan Buurmadow. Waxa uu ku eedeeyey in beelaha ay ka kala dhasheen Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dagaalameen Laascaanood, dalkoodana ay kusoo duuleen, isagoo ugu baaqay dadka reer Somaliland inay iska difaacaan beelahaas, wax cilaaqaada iyo wax ehelnimaana aan maaragtay lala yeelan, lagana bartilmaameedsado beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalka u dhigay. Salaadiin dhowra ayaa halkaas ka hadlay, waana isku raaceen. Haddaba arrinta hadda dhalisay in maaragtay reer gobollada waqooyi salaadiintooda oo Buurmadow uu horkacayo ay iclaamiyaan dagaal ka dhan ah, siday afka siday maaragtay u caddeeyeenba, beelaha reer Muqdisho, maxaa ku qasbay arrintaas? Maxaase keenay? Axmedow, siida.
Haa, war waad salaamay kulligiin niyohow. Inadeero afhayeenka, waxaa ogaataan Isaaq waxay cadow u arkaan Soomaalida wixii aaminsan midnimada Soomaaliya. Ayaga qabiil iyo waxaa waxba danka ma laha. Dhulbahanto ee isdhaleen ee soo weerareen Laascanood, duqeynaya 9 bilood la abhina naga taga oo garaadada kule naga taga. Isaaq waxay cadow u arkaan qof walba oo aaminsan midnimada Soomaaliya. Midda kale, qaraxana Xamar ay ka qaraxyada Xamar ay ka sameyn jireen Al-Shabaab, waa la ogyahay in ayaga Al-Shabaab xiriir weyn la leeyihiin. Maalin dhaweyto Maxamuud Xaashi oo xisbiga ka ba wuxuu ka lahaa Burco, Xasan Sheekh waa qarxinaynaa. YouTube ay ku jirtaa. Wallahi niyo, aniga waxaa aaminsanahay xataa adduunka waa laga dacweyn karaa dadka argixisana xiriir la leeyihiin. Maxaa niyo looga waxaan nimankan argixisada iyaga ninkii argixisada ugu horreysay iyagu waa godan iyagu haso, iyaga ma ahayn. Qarxyada Xamar ka dhici jiro dhan, qarxyada waxay
War wiilka dabka baryow, hayga tegin, hayga tegin. Waa ku salaamayaa, nin culus, xog badan haya, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka soo jeeda, waayahan aana arag baa tahay. Waa ku soo dhaweynayaa, anaa boos kuu banaynaya, hayga tegin, ku soco.
Qaraxyadii Xamar ka dhici jiray waxay joogsadeen markii nimankan Gooja Cadday iyo gobolka Sool laga saaray, because iyaga waxay aaminsanaayeen hadday koonfur qarxiyaan iyo Xamar, Xamar waa muraayadda indhaha Soomaaliyeed waaye, ma garatay? Ayaga waxay aaminsan yihiin Xamar hadday qarxiyaan in adduunku u arkay Xamar in dowlad ka jirin oo Soomaaliya baaba'day oo iyaga xaggoo dowlad ka jirto, marka aqoon saa ku helaan. Waa psychological war waaye. Marka si indirecta nimankan argixisada warri xiriir weyn la lahaayeen. Niyo waxaan la yaabay kaniisadda ka furan Hargeysa, dadkan la Isaaq ee diinta Islaamka ka baxay, Kirishtaan noqday, dad badan waa la tiriyey, dad badan Habar Yoonis, Habar Wal, Habar Jeclaa oo diinta Kirishtaanka qaataa jiro. Waa laga faafiyaa Hargeysa iyo Burco iyo diinta waa laga faafiyaa. Maxay kuwa lagu jihaadi waaya? Maxaa Xamar jihaadka yaalla muxuu yahay niyo? War yaa alla yaqaano muslim. War niyo Hawiyaha, niyo ilmaadeer Hawiye, aniga Hawiye waa jeclahay, Xamaraan kusoo dhashay, ku koray, ani dad fiican waaye. Niyo Hawiyo, kaca, cadowgiina ogaada maan. Waxa idin qarxin jirin weligii aleem nimankan ahaayeen maan. Hadda cadow weligana cadow idin ahaayeen weligood. Idinkana waxaa ku mashquul Daarood iyo Daarood, Daarood waxaa isku haysataan waxaa waaye xukunka waaye. Maalin Hawiyaa fule, maalin Daarooda fule, waxaas big deal maaha. Laakiin waxa qarxiya nimankan ayaga waaye niyo. Hadda 2 maalmood ka hor Maxamuud Xaashi YouTube bay ku jirtaa, isagoo xisbiga Burco ka dhex hadlaya, xisbiga ka ah oo leh Xasan Sheekh anaa waa qarxinaynaa. Wallaahi oo bilaahi, YouTube ka fiiri, waa lagu dacweyn karaa. Marka aniyahow, runta aan isu sheegaa fiican. Soomaaliya nimankan cadow laba argagixisaa jirto. Waa tuu boqor Buurmadow, boqorna maahane, kan gafuurka weyn leh. Waa tuu maalin lowta markuu 2 sano ka markuu Xamar joogo, waa tuu lahaa annaga haddaa dirnaa laba dowladood baa leenahay, dowladda waa dowladda Al-Shabaab, dowladda waa dowladda Somaliland. Bal fiiri suu hadlaya, fiiri. Cid la hadashay ma leh, cid wax ku tiri ma leh, waa iska qoslaya, dhinaciisaa la taagan yahay. Horniyo indhaha hala furo maan, indhaha hala furo, cadowgiina ogaada. Waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Anoo Caasho sii doonaan, waxaan rabaa inaan hal iyo laba idhaahdo. Horta dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Anigu waa argagixiso ma dhahayo kolley, aniga afhayeen ahaan anu nimankaas waa argagixiso melihi, waa cadow melihi, laakiin fikirka uu ku hadlay Buurmadow waa fikir qalad ah. Annagu duulaan kuma nihin nimanka uu magacaabay ee Hawiye, duulaan kuma ahan Somaliland, meel ay ka dagaalameen iyo duulaan ay ku qaadeenna ma jirto. Ma dhahayo waa cadow, ma dhahayo waa argagixiso, waa qowmiyad ballaaran, laakiin madax dhaqameedyada uu ka mid yahay Buurmadow inay ku gafaan beesha Habargidir, inay ku gafaan Abgaal, inay Hawiye ku gafaan, qalad bay ku tahay. Talada aan bixinayaana waxay tahay In dadka ay ka dhasheen nimankaas ay qabsadaan. Dadku meel walbuu wada joogaa, dadku meel kastuu waa isdhex joogaa, Soomaaliyu meel kastay isla joogtaa. Dulmiguna ma fiicna. Meel annagu aan ku duulnay oo aan annagu duulaan ku qaadnay Somaliland oo aan ku dhibaataynana anigu ma ogi, mana xasuusto. Waxa uu ku
Hayo. Afayeen, ku darso in Hawiye ka soo horjeedo kala goynta Soomaaliya, intaa ku darso.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Caasho. Caashay, soo dhowow.
Waana salaama. Horta waxay ahayd dagaal oo qabiila nama fiicno horta inuu dhaco oo waxay ahayd lagu kala tago meeshaana ma fiicna. Waxay ahayd nimankaana waxaa odoogaana waaba iska hadli jira hadda kow maa odoogan qabiil markastuu caytami jira oo dadka caaya, laakiin dadkaana waxaa la yaaba ninkan boqor inuu ulan inuu ahay boqor qooma boqor yuu u yahay waa midaan la yaaba madoo iyaga boqor u yahay horta dhib waayo qabiil oo haysto oo qabiil hogaamiyo saas qabiil ku hogaamiyo. Marka Soomaalida dhibka haysta waxa waaye waxay kala aqaan laayihiin. Jafaa waxay rabtaa in siyaasad oo dowlad oo naqato, dowladdana wuxuu ku naqaa hal qabiil inuu ku noqdo rabaa. Marka hadda dadki la dagaaleen oo Gooja Cad kala dagaaleen aadi maayo dad kaleento oo u dhaweyn oo leeyahay waa iyagaa la dagaalaynaa. Marka dadkay isku diraan sidaada maarkano mana dagaalmaan ee laakiin ayaga waxay ka shaqaystaan dadka inay isku diraan, koonfurta ay isku diraan, shabaabkaas iyo qolooyinkaas la shaqaystaan, lacagta lacag ka raadiyaan, lacag lay shaqeeya. Hadda odoogan dhowr meeloo lacag ka qaataa, koonfurtana waa ka qaadaa, dowladda lacagta ka qaadi jiraa ka go'day. Ewel dowladda lacag ka qaadi jira, dowladdana waa ka go'day. Oo hadda wuxuu isleeyahay oday dhaqameed oo ewel ahaa jira mogta dowladda ka qornaa jiray, hadda ma haysta kaarkaas lama sii haayo oo Xasan Sheekh ka yeeli maa kalkaarkaasi maa oo waxay waa dhaawacay usoo isdhaawacay uu yiri laba dowlaan banaha. Marka oo laba dowlaa koonfurta ka jirto diraa mida beentaas uu sheegay kaarkii helda heli maa. Ewel kaar daduu soo qoran jiray, dadkaan xildhibaanada Xamar fadhaa uu soo qoran jiray ewel isaga intaas way ka hirtay intii oo marka uu u dagaalamaa. Marka dadka dhahayaan yaan la dhihin qabiil qabiil odaga ma matelo, wuxuu dhuuntiisuu matelaa iyo wuxuu isugu uu cuno uu raadaa maahane wax ma raa weligiisuna cay jiray ma hadda ma ahanba hadda ma waxaa weligiisoo waxaas cay jira uu dhihi jiray mana qaba inuu dad danda dilaayo xataa Hargeysoona qofku afduuba karin. Dadkan waa isdhex maraa, Xamarna waa buuxaan dadkan, ganacsatadana waa isla jirtaa, shacabkana caadi isku dhex maraa. Marka waxaan rabnaa shacabka in la isku dirin oo laga shaqeyn shacabka masaakiinta waxba qasay, koonfur ha joogaan, qoy ha joogaan, meel walba ha joogaan, shacabka in laga dhex baxo. Nin boqor sheegaayo oo inuu waxaas horta ku hadlo waaba xuntaaba, aad arrin xun waayo taas. Iyagana waxaa la rabaa inay yidhaahaan waxaas dadkooda ka ceshtaan oo ay kala ceshtaan, yidhahaan waxaas ka baxnay oo adig boqoraa tahay siyaasad xaa geliya horta xaaba siyaasad geliya nin boqoraa odaya dhaqameed waaye. Ninkan baasabor Ingiriis oo haysta soo Ingiriis oo u qaxa qabiilka ma wada qaxa. Ana midaan la yaabaaba waxaa arkay nin nabadoon sheegahay oo qaxay oo isuna aaday qabiilka ma la wada qaxay ma wuxuu ku leeyahay baaba nin qaxay oo qaxooti isku dhiibaa haddana waxaan ku ohow ku leeyahay war Soomaali waaba la yaab boqor ah uu leeyahay nin isugu Marka waa in salaama ummadana yaan la waxaynina ha la heeday shacabka masaakiintaana ha laga leexdo qabiil kasta ay leeyihiin.
Aadaad u mahadsan tahay.
Wallahi dhibaatada aniga hadda fiiri waxaan goobjooga imanka hangashtay Maxamed Siyaad Barre la bixi jirta hadda ka hor habeen dad oo iyaga markay yimaadaan ala la bixi jira ase tobanaa noo soo gasho guriga habeen markay noo soo gashay leejada maba dhaqaan leejadoodan ma dhaqaan askartiin hangashtan dadka dhan la xaabiya asaa jasiira markii lagu leeyahay anaka yaana wadaan anaka da noo soo galaan anaka way noo soo galeen maba badbaadi karno. Nabad habeenkii aad cawo madoobaa la wadaa duurka meel kale duur meel kale la geeyey waa dadaa magaalada kale kasayn saasaa la isku bixi jira. Soomaalidana waa is caawisaa marba cadow wuu jira laakiin inay dadka
Aadaad u mahadsan tahay.
Caasho, Okay.
Waay. Waayahay.
Marka
Afayeen, ma ku soo noqon karaa?
Xamdiyey, waxaan siinayaa
Anigu laba kelmadood baan afayeen
Maya, annaga hadda imaanay hana la siiyo afhayeen.
Dadaan hadlinaa jooga, waxaan rabaa dadkaan hadlin horta waxaan soo
Hay'adda anigu reerka aad ka hadlaysid baan matelaa ee waqooyiga degan ee Somaliland degan ayaan matelaa, markaa waa ka duwanahay. Waxaanse kuu sheegayaa afhayeen in aad u baahan tahay maadaamaan anigu xogogaal ka ahay nambarka kaa jooga meelahaasi ama Burco ama Berbera ama Hargeysa kaa jooga, they are very few, aad bay u kooban yihiin. Maantana dee waxbuu noo taray Buurmadu, waxba nama yeelin. Idaacaddaas anigu hore ayaan dadkaasi ugu sheegay.
Mahadsan tahay.
Waa dad aad u kooban, ha ka warwarin, laakiin waxaad isweydiisaa maaha Isaaqoo dhanba, Isaaqoo dhan iska ilow, Habar Jeclo inteebaa ka joogta Xamar? There are so thousands of thousands ayaa jooga Xamar, ka war.
Waa mahadsantaha Dalqafow, aadaad u mahadsantahay.
Afyaana ma qaadan karaa?
Waaya.
Caaqil baad dhihi kartaa, anigu caaqilka guud ee reerkaan ah iyo la socda.
Ah, waa mahadsantahay. Let me finish marka. Nasiya raalli ahaada.
Waxaan rabaa hanadow Hanadow waa ku siinayaa, iisug wax yar. Waa idin siinayaa xayeysiis iyo hanad iyo waa siinayaa. Waa tahay war dabka bari, wiilka dabka baryo waa ku soo dhaweynayaa mas-uul. Waayahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Caawa oo ka yara cudur daaranaya, waxaanan haysan computerkii, laakiinse ku soco, ku soco.
Dhib male, waayahay. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, aad baadna u mahadsantihiin. Mawduucu waxa uu yahay colaadda ay iclaamiyeen madaxda dhaqanka ee gobollada waqooyi ama beesha Isaaq iyo maaragtay sida ay u caddeeyeen, u bartilmaameysaneen beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, iyagoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi beesha ay ka dhasheen inay duulaan ku soo qaadeen maaragtay Somaliland ay duulaan ku soo qaadeen. Buurmadow ayaa khudbaddaas jeediyey, niman kale oday dhaqameedyaha ku raacay. Arrintaas marka ma dhabbaa duulaanka beesha Isaaq ay iclaamiyeen ee ka dhan ah beelaha Hawiye, iyagooba aaminsanba in maaragtay Laascaanood ay ku eedeeyeen wixii ka dhacay shirka haddeer ka socday ku eedeeyeen, arrintaasoo dhan bay ka eedeeyeen. Marka arrintaas ma saxbaa, ma runbaa, mise waxba kama jiraan? Arrintaas ayaan falanqaynaynaa haddii Ilahay. Hanadow, sii daabal, soo koob.
Dee afayeen, see ku dhacday anoo dadka ugu soo horreeyay inaad hadal siin? Cambaarayn baan dusha kaaga tuuraynaa. See ku dhici kartaa?
Si Afeena waa ku joogaaye, waa sugaynaa.
Qofkii ugu horreeyey oo soo qabata anigoo ah, see ku dhacday inaan hadlin?
Waa ku iloobay, sii daa, ku soco.
Haye, ku soco. Ninkaa odagaa siisay, ku soco, waa ku xigayahay dhimana iska sii.
Maya, ku soco, ninku waa kuu daayey, ku soco, waa caadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin dadka meesha jooga. Ninkaas caaqilka dalqafna waa salaamaya, si gooni aan u salaamaya ninkaas. Waa caaqil ninkaan aqoonin, ninkaas waa nin odaya caaqila. Waxaan rabaa inaan wax yar kor istaaga, anaan dheeraynayn, inaan soo koobaan rabaa, ma rabo inaan ku dheeraado.
Waa caaqilkii Fiqishini wey.
Aad iyo aad, ha. Arrintu dee sida aad hadda aad u dhigaysa su-aasha, waa ognahay wax arrimo qabaa'il oo ka dhexeeya Buurmadow reerkiisa iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamed reerahooda, wax mataqaanaaye qabaa'iloo ka dhexeeya ma jira. Waa dan guud oo qaran wey waxa la isku hayo iyo interest guud wey. Arrintuna hadda xoogaa arrintii markii hore waa ka culus tahay, oo hadda waa markii loo kala bixi lahaa. Marna dushaa la iska saaran yahay, marna arrintu waa ka adkaanaysaa. Sidaasoo hadda waxa weye waxay maraysaa waktigii dadku ay kala miirmayeen. Waa la kala miirmayaa, ama Hawiye ahow, ama Daarood ahow, ama Isaaq ahow, ama Raxanweyn ahow, qabiilkaas Soomaali ka tahay. Waktiga hadda la joogo waa xasaasi, waa sensitive time baa la joogaa. Waqtiyadaasoo kale waa la kala miirmaa, sababtoo ah xeerxeerinta iyo geedaha la isugu gabado iyo waxyaabaha la kala farsameeya meeshii ka baxaya si qaawanaan ah waa la isu wada arkayaa. Waxay tegaysaa adiga inaad go'aansatid dhanka aad raacaysid. Fiqi iyo Xasan waxay go'aansadeen inay raacaan badbaadinta dalkan iyo midnimada iyo wadajirkiisa, halkaas oo cadow uga dhigtay reer Somaliland. Waana horta intaa dadku fahmaan ee ma ahan reerkan Isaaqa iyo reer Hiraab ah arrin ka dhexaysa isku haystaan meeshan horta ma taalla. Waana intaas la fahnaa. Waqtigii geedaha la isu gabanayey, la isgaadayey, la isa sirayey, la isu dhuumanayey, haafka la isu macaaninayey, la isu munaafaqadaynayey, meeshii waa ka baxday. Waqooyi bari waxaa laga dhisay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari waddankii loo kala jaray, labaa loo kala jaray intii diidanay dalka. Marka maxaa la gudboon reerkan? Reerkan waxaa la gudboon siyaasaddii maadaama looga adkaaday, military ahaana looga adkaaday, they have to fight back. Waa inay dib usoo dagaalamaan. Calculation bay qaateen, calculator bay soo qaateen. Yaa naga soo horjeeda, yaa nala jiray, dadka u kala saareen. Majeerteen waa nala jira, halkaan ii dhig. Dir waa nala jiraan, halkaan ii dhig. Hawiye yaa nala jira, yaa naga soo horjeeda? Fiqi iyo Xasan yay yihiin? Waa Hiraab, halkaa noo dhig, waa naga soo horjeedaan. Dhulbaantii Warsangeli halkaa noo dhig, waa naga soo. Saas dadka u kala saareen. Horta nimankaani kuma shaqeeyaan falsafadaha qabaa'ilada, waa ka horreeyaan Soomaalida. Dadku way sahladaan. Isaaq sidaa u malaynaysaan ma ahan. 10 years bay waddankan waxay ku hayaan in laba u kala jiraan. Ma qabiil kaloo soo samayn karaa jira? Haddaan la hortaagnin oon yurta lahaynin, mar horay dhaqaaqi lahaayeen oo kala diri lahaayeen waddankan. Hadda waa ay bedeleen taktiigii hore oo xooggii iyo qob iyo qacda ahaa. Loobiyin wax la dhahaa bay bilaabeen.
Waa taan kuu sheegay, waa one technique, dadka in loo kala saaro, yaa naga soo horjeedo, yaa nala jiro, waadaasay u kala saareen. Taas waa one technique. Macnaha waa markii Muuse fasilmay soo Cira ma iman. Cira wuxuu bedelay falsafadii hore ee 30-ka sano kusoo shaqaynayeen. Waxay u bedeleen qodobada haddaan kuu sheegay. Mid waa mid haddaan kuu sheegay, dadka yaa naga soo horjeeda, yaa nala jira, way u kala saareen. Kow, waa inaan kala saarnaa dadka. Laba, waxaa ka mid ah budget gooni ah oo annually ah oo sanadkii ah oo 1.5 milyan ah oo waagii hore meelaha iyo Afrika iyo Ingiriiska iyo meelaha looga kameyngarin jiray in Maraykan loo wareejiyo iyo Israa'iil. Wax walba oo yaalla dhulka Somaliland in Maraykan lagu wareejiyo, badda, beriga, shidaalka, dhulka, wax walba, sababtoo ah waa laga adkaaday siyaasadda.
Noo soo Ma si noo soo
Siyaasadda waa laga No, halkaas aan ku joojinaya, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay
Maya, siyaasad macquul ahaad sheegtay. Waa sax waay, waa sax.
budgetka 1.5 milyanka abe waxay u qoondeeyeen in mataqaanaa lobby loogu sameeyo, Maraykan looga dhex sameeyo, maadaama hadda arrimo sensitive laga leeyahay waddanka la rabo in la kala gooyo. Waana dhici kartaa, waana wax walbaa dhici kara. Marka maanta adiga oo afhayeenkii Habargidir ahaa oo halka habeenba noola soo fariinsan jiray, waddaniyaan ahay, geedaheenna, qoryaheenna, quracdeenna, maanta inaad labaclabaclayso dhahdid annaga iyo Isaaq maxaa naga dhexey, waxaa idinka dhexey waa cad yahay, waa clear waaye, daylight waaye, dhan baad raacaysaa. Maanta oo ninkaad waddankaa garab istaagi lahayd baad joogtaa. Halkaasaan kusoo anu ku koobaya, mar rabo inaan sii dheeray, laakiin waxa laga hadlayo baan isla fahmaynaa bas, waa intaas.
Maya, waa mahadsanta. Maya, si fiican aad u hadashay inaadeer, waa kuu mahad celinaya. Cidna ma caayin, xaqiiq dhab aad ka hadashay. Siyaasadda aad ka hadashayna anigu waa soo dhaweynayaa, sababta qodob siyaasi aad ka hadashay. Qofkuna waxaa la rabaa sida ninkaasoo kale uu u hadlay, waa hadal siyaasiya oo gadmayuu ka hadlay oo macquul ah. Nimankan waxay doorteen oo ay fiirsheen yaa naga soo horjeeda waaye. Marka horta wax allaale iyo wixii ka dhacay gobollada Sool iyo Sanaag, wixii allaale iyo wixii ka dhacay, salaadiintii maanta ku shirta Hargeysa Habar Gidri Abgaalay madaxa ka saareen, ay dusha ka saareen gebigood, annagay dusha naga saareen. Dowlad goboleedkan haddeer Waqooyi Bari ee la dhisayana annagay dusha naga saareen. Waaya, waxaan horta soo dhaweynayaa, weli iima imaan qof maaragtay ka soo jeeda maaragtay Hargeysa ama maamulkan la magac baxay Somaliland. Dee anigu maamulkoodaan ugu yeerayaa maaragtay ay ku dhawaaqdeen. Marka ma hadaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo asxaabtuna raalli ahay ahaato, maadaama uu meeshaas ka soo jeedo, warbixintaydana uu dhegaysanayo, uu hoos joogay. Mahad Jaamacow, bal soo dhawow. Warbixinta sideed u aragtaa arrintan? Maxay tahay dagaalkaad nagu cilaamisay? Maxaa naga rabtiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa salaamay dee qolka shaqaa sharafta leh meesha wada saaran dhammaantiin, waa salaamantiin.
Waa kaa qaadno.
Salaan ka bacdi, alxamdulilah. Inaadeer horta lama soconin dee anigu hadda unbaan odaygaa meesha sawiran unbaan shaashada saaran baan saa u fiirinayo nin waxaa siya talowo dadka meesha ka hadlayna waxaan arkay dee inay yihiin dad dee maamulka koonfur u badan inay yihiin iyo meelaha dadka joogjooga kale, maamulada kale. Marka maxaa dadkan soo kala galay baan idhi oo waxbaar baan saa u fiirinayay. Horta topiga markaa waxaan u fahmay, haddeer baan yar fahmay inuu yahay macnaha odayaal baa shiray maanta, hadalkaaga u dambeeyey, oo ku shiray Hargeysa oo soo saaray go'aan cadow yiri weerarka waxaa nagu soo qaaday haddee baxug maayo Abgaal, muxuu miyaa Hawiye?
Ha, Hawiye, ha, Xasan Sheikh iyo madax Fiqi iyo ku soco.
Miyo horta Soomaaliya inaadeer waxba uma kala qarsoono, waa la sogyahay. Soomaali waa waad ogtahay oo Soomaaliya sidii berigii dee dowladda nooga burburtay, meel walba burbur iyo dagaal iyo fawdo iyo dhibaato meel walba de way ka jirtaa. Gobollada iyadan waqooyi waa yar ladnaynoo waa cagaha dhulka ku haynayo, waa iska yar magaranaysaa, wadanku nabadgelya la iskaga joogay, dee waa la iska seexan jiray. Nidaamka kale dee wuxuu doonaba siku doonaba ha ahaadee, dadku waa nabad qabeen dee oo xabadii dee kama dhex kama furnayn ama dee laisma dilin, laisma boobaynin, wadanku habi baa lahaa. Ilaa sanadkii 2023-kii oo fawda bilaabatay gobolka hadeer Sool dagaal ka bilowday. Marka horta dee nimanka Hawiye ee koonfur maamula waxaa loo saaray inay gobolka iyagu fawdada ka dambeeyeen oo ama taageereen ama markii dambe yidhaahdeen maamulaan idiin aqoonsanayna. Waxaa dee maaragtay ayaa dee keenay maaragtay iyagu ay ka dambeeyeen siyaasaddii nooca ahayd oo ay soo riixayeen, waana wax dhici kara. Wadankuna dee siyaasiyiin buu leeyahay, kule siyaasiyiintu iyadoo hadlaysa oo had iyo jeer waxaa sheegaysa waa maqlaa laleeyahay koonfur baa waxaa laga soo abeelmaydo, ra'iisul wasaare ayaa yimaadeen oo dee shirar waaweyn la qabanayna waa arkayay. Dee niyo markaa wadanku koonfur iyo waqooyi buu kala yahay. Haddii la israacayana dee koonfur iyo waqooyi waa israacayaan, haddii aan la israacayna dee koonfur iyo waqooyi baa loo kala go'ayaadoo waa iska saasay tahay.
Wixii kalena waa la iska xalisanayaa, dhib ma jirto. Soomaaliya walba waa isku dishay, waxbahaas macno ma samaynayso. Marka dee waxaan u arkaa maadaama madaxweyne Soomaaliyeed ahaa ee wadanka Soomaali dee xugmaayo matalayay, dee inuu maaragtay gobolla iska yar degan oo nabadi ka jirto fowdeeyo waa laga yar fiican yahay, waayo dee hawl baaba ka badan baa u taallay oo gobolladii koonfurta ayaa howlo badan ka jiraan oo dee xugmaayo ama dagaal balaayo muxuu ahaa nimankii dee madaxa duwan jiray, ama dee qasas kale oo beelo iyo balaayo iyo howlo kale oo dee nabadgelyo oo fara badan ka jirta. Waxaanu ku mashquulo oo wadanka dib u dhiskiisa ka shaqeeyo oo dee baxugmaayo horta xaggaa dhisaaba ay moogta, laakiin inuu inta halkaa ka soo tallaabsado gobollada waqooyi soo tallaabsado oo fowdo ka qayb qaato iyo arrinkaasi waa arrin qarandumisa. Arrinkii jirayna wuuga sii darayaaba wixii hore laysku hayay. Wadankuna niyo.